Asalaamu calaykum asxaabta. War deg deg ah: Madaxweyne Trump ayaa goordhow bartiisa Truth Social wuxuu ku soo qoray in gebi ahaanba uu joojinayo temporary protected statuskii Soomaalida waddanka sharci darada ku soo gashay la siinayey. Arrintan waa arrin deg dega. Saacad ka hor ayuu soo geliyey bartiisa Truth Social, sidaad arkaysaan. Temporary protected statuska waxay tahay waraaq la siiyo dadka soo galootiga oo ay apply gareeyaan oo Wasaaradda Amniga Gudaha Maraykanka ee DHS ta ay bixiso, oo qofkaasina u oggolaanaysa waddanka inuu ka shaqaysto, islamarkaana aan laga masaafurin karin. Waxaan filayaa inay ku eg tahay bisha Maaj ee sanadka 2026-ka. Marka dib ayaa loo fiiriyaa waddamada la siiyo. Markaasi kadib, haddii Wasaaradda Amniga Gudaha ay ku taliso in waddankaasi loo cusboonaysiiyo, waa la cusboonaysiiyaa. Marka Trump, sida aad aragtaan, wuxuu leeyahay Minnesota uu guddoomiye ka yahay Tim Walz waxa ay hab u noqotay ama saldhig u noqotay isdabamarinta lacagaha. Musuqmaasuqyadii ballaarna ayuu ka sheekaynaya oo Soomaalidu ay ku lug lahaayeen. Arrintan inay soo socoto anigu waan dareemayey. Marka wuxuu yidhi, aniga oo madaxweynaha waddanka ah waxa aan ku dhawaaqaya, ayuu yidhi, in aan si deg deg ah ku joojinayo oon meesha ka saarayo temporary protected statuskii ama TPS programkii oo la siinayay Soomaalida ku nool gobolka Minnesota, sidaad arkaysaan. Sidaas darteed waxau leeyahay Soomaali oo gangs ah, islamarkaana qalqal gelinaya dadkooda, ayaa waddankaasi, gobolkaasi weyn ku soo batay. Waxaana uu leeyahay lacag balaayiin doolara ayaa la la'yahay. Waxau sidoo kale sii raaciyey, "Send them back," ha loo diro waddankoodii, dib ha loogu celiyo halkaasi oo ah halkii ay ka yimaadeen. "It is over," waa dhammaatay, uu leeyahay. President DJT na waa ku soo gabagabay oo Donald J Trump ah. Marka ninkii Donald Trump ah waxa uu leeyahay gobolkaasi Minnesota malaayiin fara badan, lacagihii federaalka, tii Feeding Our Future, tii autismka, tii Medicaidka, waxyaabahaasoo idil inay soo socdaan. Markii Soomaalida lacagahaasi oo idil ay Soomaalidu ay lunsadeen, hadda waxaa muuqata Trump inuu leeyahay marka TPS t gebi ahaanba waan kansalnay. Soomaalida temporary protected statuska qofkii haysto hadda haddii uu ka dhaco, micnaheedu waxay tahay looma cusboonaysiinayo. Ninkii Trump ahaa warkiisa wuu caddaystay. Waxau leeyahay gangskii ayaa ku soo batay Minnesota. Waa tii hadda taliyaha booliska ee Minneapolis maalin dhaweeto uu yidhi in dhibaatooyinka ka jira sida baabuurta la dhacayo iyo dilka iyo waxaasi dadka East Africa ka yimid dhallinyaradooda ku luglay, inkastoo raaligelin ka bixiyey. Laakiin sida muuqata arrintan waa ay soo socotay, Soomaaliya, markii lacagihii fara badnaa oo dadka canshuur bixiyaasha ay bixinayeen la musuq maasuqayo, oo meeshii dad fiire lacag loogu talagalay xilliga coronaviruska in caruur lagu quudiyo baahan oo iskuulladii ay ka xirnaayeen, kuwo loogu talagalay dadka waayeelada ah, dadka drugska laga dhaqaya, dadka guryo la'aanta in guryo loogu raadiyo, kuwii loogu talagalay caruurta autismka qabo in inta albaabada la gargaraaco la yidhaahdo, "Waran ilmahaadu xanuun haddaysan qabin xitaa noo keenso," kuwa waddankii ka maqan lacag lagu bixiyo, ilmo aan qabin autismna lacag lagu qaato. Arrintan inay soo socoto waa ay muuqanayso. Goordhowna waxaa dhici doonto in ciidamada militariga uu Trump u soo diro magaalooyinka mataanaha Minneapolis iyo St Paul. Hadda waxay ka soo faraxasheen Charlotte, North Carolina, waxay u socdaan New Orleans. Marka waxaa laga yaabaa in Minneapolis iyo St Paulna ay ku soo xigaan. Marka ninkii Trump ahaa wuxuu leeyahay balaayiin doolar oo lacaga federaal ah ayaa ku maqan, uu leeyahay, gobolka Minnesota oo Soomaalidii ayaa qaatay. Sidaad arkaysaan, gangskii waa iyagu, leeyahay, shacabkoodii ayayna qalqal gelinayaan oo gobolka ku dhaqnaa. Marka wuxuu leeyahay waa "It is over," waa dhammaatuu yidhi, balaayiin doolara maqan, sidaas darteed waddankoodii dib ha loogu celiyo. Temporary protected statuskii TPS t na gebi ahaanba waan kansalay, ayuu leeyahay. Sida muuqata marka waddamo fara badanaa jiray oo TPS taasi laga kansalay. Marka Soomaalida hadda haddii aad TPS haysato ay kaa dhacdo, micnaheedu waxay tahay waa lagu qaban karaa, waana lagu masaafurin karaa. Marka ninkii Trump ahaa warkiisii waa uu caddaysta. Waa kan qoraalkan goordhow soo geliyey bartiisa Truth Social. Waxyaabaha kale ee soo kordho waa idila soo socodsiin doonaa, insha.
Horta ninkii Trump ahaa, Soomaalidii iyo isaga hadeertan waa ishayaan weji ka weji alla afaarahan. Horta sheekooyinkan inay soo socdaan cid walbo oo yacni waxaa weeye ogeyd siyaasadda guracan ee Trump, horta cid walba waa iska ogeyd, cid walba wax ka taqaanay ninkan Trump, yani waxaa weeye lagooynimadiisa iyo laqdabada ku duugan cid walba waa iska ogeyd. Soomaalidii waxaa weye gobolka Minnesota ee lunsantay lacagihii loogu talagalay in masaakiinta xilligii koronaha dowladda deeq lacaga inta laga soo qaado layidhi dad baa loogu deeqayaa, dad baa loogu gargaarayaa layidhi. Waxaa weeye Processyo fara badan intii la xiriirsaday, NGO la samaystay, lacagii lasoo dhacay kadib, arrintan waa la filayay in weliba intaan in kasii badan inay soo dhaceyso. Maalin dhaweyto waxaa Trump uu xayiraad uu saaray, waxaa arkaysiin food stampkii oo la bixin jiray, weliba la sheegay yani waxaa weeye 47% Soomaalida inay ugu badnaayeen dadka qaadan jiray inay ahaayeen. Waxaa arkayseen in gebi ahaanba xitaa maalmahan dambe shuruuc horle uu soo dejiyey oo la leeyahay dadkii soo galootiga ahaa laftirkooda in loo baqaayo. Waxaa arkaysaa Soomaalida dhan walba in laga soo galayo. Markii horeba Soomaalida ayagoo ahaayeen gacan ku gambad oo yacni waxaa weye lahaayeen "Ilaahayow ninka dhinac noo dhaafi, Ilaahayow waxaa weye bismillah bismillah" meel walba lagu maraay, oo dadkii yani waxaa weye xorriyatul qowl xitaa aanan maanta haysan. Qofka uu sharci haysan xorriyatul qowl xitaa ma haysto, ma hadli karo, wuxuu doon ma sheegi karo, meeshuu doon ma istaagi karo, meeshuu doon ma socon karo. Waa guriga inuu ku jiro rag asaga ficiisoo sharciyo haysta, guriga inuu u joogo ee waxay asaga iyaga u keensadaan uu u kariyo, guriga uu hagaajiyo, sida shaqaalihi kale gurigu dhex joogo. Dhalinyarada marka u tahriibayso dalka Maraykanka, derbi ka boodayso isleh Maraykanka waxaa idinka horeyso deeq lacageed iyo lacagaa idinka horreey, kanbaa idinka horrey leh, kumbulo waa idinka horey ku hayaan. Tan horta ha idiin noqoto tusaalo. Ninkii Trump ahaa cijiyuhu haddeertaan la soo baxay, wuxuu taagan yahay asagana dhan baa fadeexa loogu wadaa, oo waa arkayseen faylkii aadka u weynaa ee muxuu ahay madaxda adduunka yani waxaa weye lasoo wada qarxinaya. Isaga qaar kamid a hadda emailo fara badan haddeertaan in banaanka la keenay, isaga laftirkiisa yani waxaa weye ugu badan yahayba inta yani waxaa weye haddeertaan fawaaxishta haddeertaan lasoo sii daanaya, asaga iyo waxaa weye ninkii Clinton ahaa ee madaxweynihii hore dalka Maraykanka, in yani waxaa weye la yidhi waxaa weye ayagoo wax sameynaya xitaa muuqaala laga hayaa, waa la naageysan jiray. Yani waxaa weye isaga laftirkiisa ilmo yarba waxaa weeye uu kufsan jiray, waxyaala noocaas oo kale ah. Jasiirad meelaha ku taalo Venezuela miya meelahaas yani waxaa weye leeyahay oo yani waxaa weye muuqaale wax laga qabto, fayl weyn yani waxaa weye lasoo daawacay. Ninka marka dhanna wuu ka xanaaqsan yahay, dhanna Soomaalidii buu rabaa yani waxaa weeye dhan si walba uu u mari karo inuu meel yani ugu soo maro. Hadda haddii la jaray yani waxaa weeye muxuu ahaye la yidhi waxaa la jaray TPS t, yani maxaa filanaysaa marka hadeertaan? Maxaa kusoo xigo? Processyo fara badan baa waxaa weye ninkan jadwalaa u dejisan. Intuusan bixin wuxuu rabaa Soomaali kuwii xitaa sharciyada aan haysanin maan kuwii haystay xitaa laftirkooda in la yidhahdo godkiina biyada kusoo galay. Haye, dhankee waxaa weye hadeertaan ka dayanaysaan meel aad ku hoyataan Soomaalida? Marka dhibaatadan oo dhan waxaa u soo hooyey waxay tahay dadyowgii hadeertan qaar ka mid ah maxkamad lasoo taagay oo la xukumay dhowr iyo 20 sano, dhowr iyo 10 sano qaarkood lagu kala xukumay iyo lacago ganax lagu xukumay ee lacagihii deeqdii lacageed yani waxaa weye lunsadeen ayaa dhibaatadaas oo dhan u horseeday. Qaar kamid a waxaa la yidhi Nairobi guryo ka samaysteen, qaar kamid a Afrikadan kalea waxaa la yidhi muxuu ahaye guryo ka samaysteen, qaar kamid a waxaa la yidhi lacagahoodii yani waxaa weeye muxuu ahaye mashruucyo macnaha ganacsiya waxay ka samaysteen muxuu ahaye gobolka Minnesota iyo magaalooyinkeeda yani waxaa gudaheeda ay ka samaysteen. Intaasoo dhan marka maxay yani waxaa weeye kuu sheegaysaa? Marka waxaa laguu sheegaya, lagu leeyahay Soomaalida dalka Maraykan ku dhaqan in la leeyahay war laguyiina hoostooda ka socda, war dhibaato walbo aad geysanaysaan ogow. Waxaa la yidhi hal baruur oo quruntay waxay qurmisaa baruuro badan, hal baruur oo quruntay waxay qurmisaa baruuro fara badan. Taasna hadda way dhacday. Reer Maraykan maanta way haysataa, waayo dhibaatadan qaabay uga baxaanay garan laayiin, dhibaatadan qaabay uga baxaanay garan laayiin oo walaalahood ay geysteen, mana ka hadli karaan. Intay meel soo istaagaan maanta kuwii sharci la'aanta ah gacan ku gambad waay. Waa arkaysa maalin garyaqaan markii yani waxaa dib loo tarxiil inuu lahaa aniga alxamdulilah xorriyaddeeda maanta helo, qofkaan doono isqaban karna, qofkaan doono aan wax dhihi karaa, xitaa waxaa weye aan hadli karaa. Taasna waxay ku tusinaysaa in gebi ahaanbo dadkaas meesha ku dhaqan inay yani waxaa weye gablan ay yihiin oo ninkaas uu gabalka yani waxaa weye u riday. Muuqaalka intaan kusoo ameeraya, Ilahi subxana wataala u gargaara dadkaas masaakiinta ah. Muuqaalka midka xigintaan kulmi doona, muuqaalka noo like, subscribe noo sar, nagu soo biiri daa nagu cusub tahay weeyaane. Haddii aad hore noo joogto waxaad sugaysaa muuqaalka meel noo gaarsiiyo.